مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
Waa darsigeennii 39aad ee kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Alyaqiin, Khulaasatu Nuuri Alyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin, darsigiisii 39aad weeyaan. Waxaan ku dhex jirnay oo noo bilaabanay, waxaa noo bilaabanaya sanatu thaaniya min alhijra, duruusta afarka, lambarka afaraad oo idinkaga dhigayo darsiga afaraad, sida kitaabku isaga duruusta u diyaariyey. Asanatu athaaniyatu min alhijrati, sanadii labaad ee hijriga. Haadaa maxaluhaa. Ghazawaatuhaa, sanadaa duulaamadii dhacay. Ghaswatu Qaynuuqaaca, reer Qaynuuqaac Yahuudda la yidhaahdo, waxa weeyaan duulaankii lagu qaaday. Laba soo ma aha labadaas masalo? Haadaa maxaluhumaa dheh, ilaa waa labee mogta. Labadaa masalo ayuu meeshan uga hadli doonaa, duulaamadii sanadkii labaad dhacay iyo reer Qaynuuqaac Yahuudda la yidhahdo duulaankii lagu qaaday. Fi sanati thaaniyati, sanadii labaad ee min alhijrati, xadathad, waxaa soo diriday qaswatu Waddaana, meesha Waddaan la yidhaahdo, duulaankii nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladii joogtay uu ku qaaday. Waddaana, meesha Waddaan la yidhaahdo duulaankii lagu qaaday weeyaan. Sanadii labaad buu dhacay duulaankaas, qaswatu Wadaana. Qaswatu Wadaana waa la yidhaah, qaswatul Abwaana meelaha qaraad ku arki doonta. Waxaa labadaaba loo yiri baa la yidhi, hadda Wadaan bisoo noo qoray moogtahay, way isku dhowaayeen. Meel Wadaanku waa meel magaceed, hoos uu idinkaga qabanaya. Qaryatun bayna Makkata waalmadiina, kharaja arasuulu ilayha, nabigaa meeshaas aaday, wa macahu 60 rajulan lictiraadi ciirin. Shalan soo marnay macnaha ciirin looga jeedo, safaray in uu ka hor tago, lictiraadi ciiri Qurayshin, safaray Qurayshtu ay wateen. Falam yalxaqhaa, nabigu ma haleelin, ma haleelin weeyaan. Marka meesha Wadaana la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa aaday isagoo doonaya arrinkaa, laakiin wax dagaalihi ma dhicin weeyaan, wax dagaalihi ma dhicin, dagaal kama dhicin. Waxaa kaloo sanadaas dhexdeeda soo dariyey wa Buwaadin, qaswatu Buwaadin, meesha Buwaadin la yidhaha duulaankeedii. Buwaadin waa maxay? Iyadana aan fahamno, hoosay ku qoranta. Jabalun jihata Yanbuc, meesha la yidhaha Yanbuc dhinaceeda buur ku taalaa la yidhaha Wadaana ee Buwaadin. Kharaja ilayha rasuulu, nabigaa meesha aaday, wa macahu 200 raakibin, 200 oo nin oo daabadahooda saaran baa la socotay, lictiraadi alciiri, safarey Qurayshtu ay lahaayeen inuu ka hor tago ayuu nabigu u aaday oo xoolaha iyo maal kala wareegaan, ka qaniimaystaan. Falam yajidha, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan haleelin oo ma helin weeye nimankaas. Ciidankaas nabiga iyo rasuulka macnaha ma aysan wada kulmin ayagii iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. 100 nin oo Quraysheed baa la socotay, 2500 oo neefoo geela bay wateen, waa ka fakadeen weeyaan. Wax dagaal ayadana kama dhicin calaa xaasil. Waxaa kaloo sanadan dhacday, waa laba duulaama marayna soo maa, oo sanadii labaad dhacday, qaswatu Wadaana iyo qaswatu Buwaadina hadda marayna. Waxaa kaloo sanadkii labaad dhacay walcushayratu, qaswatulcushayra, duulaan magaceeda la yidhaahdo. Waa duulaamo iska yaryar, inta badan magacooda maqli maysid, leanna Uxud iyo Beder iyo waa kuwa mashhuura mogta kuwaas. Kuwaa marka waa waxyaabo yaryar oo dhacay, laakiin aan dagaalba ka dhicinba. Walcushayra, meesha Cushayra la yidhahdo, toga la yidhaahdo, waa waadi magacii, qaswatu Cushayra, toga Cushayra la yidhaahdo. Beder waa noo imaan doontaa, waa ceel magacii naftiisa moogta. Uxudna waa buur magaceed. Marka meeshii dagaalku ka dhacay baa duulaankii loogu magac daray, mar walba magaca loogu darayaa. Meesha Cushayra la yidhahdo hoosay idinkugu qoranta. Cushayra waadin waa tog qariibun u dhow min Yanbuc, kharaja ilayha arasuulu, meeshaa Cushayre la yidhaahdo Nabi Moxamed baa duulaan u aaday calayhi salaatu wasalaam, wa macahu 250 raakiban, 250 nin Oo ku dagaalama fardahooda iyo xoolahooda ayuu nabigu watay, lictiraadilciiri, safarey iyo gaadiid ay wateen iyo maal iyo ganacsi inay ka qaataan halkaa jooga bayna u aadeen. Ayada nafteeda Cushayradaas oo meesha Cushayro la yidhaahdo, Sayid Xamsana calanka markaa siday baa la yidhaahdaa. Meesha Cushayro la yidhaahdo wax dagaala nafteeda ma aysan dhicin, wax dagaala ma aysan dhicin weeyaan. Kasoo gudub. Wuxuu kale sanadkii saddexaad dhacay, waa duulaankii afaraadkana, wa Badaru luulaa. Badaru luulaa weligaa ma maqash? Badaru luulaa, Badartii labaad oo weyneed maa, Badarulkubra waa noo imaan doontaa. Badaru luulaa, Badartii hore, waa badruna rabaa, waa badruna aluulaa, badrintii hore. Badrun waa maaun bayna Maka walmadiina, waa biyo meelay ku jiraan magaceed. Qaswatu Safwaanana waa la yidhaah, qaswatu Badrin aluulana waa la yidhaah. Badrin aluulaa iyada nafteedana wuxuu ku yidhi meeshaas horta la yidhaahdaa Badrun aluulaa la yidhaahdaa weeyaan. Wax dagaalana iyada nafteeda ma aysan dhicin baa la yidhahdaa. Nabiga aaday, kitaabku hadda sharax waxba kama qaban, laakiin midkan baa ka sheekaynaya. Kharaja rasuulullahi lidarabi Kurzi ibnu Jaabir Alfihriyi, ninkaasaa la raba in faraha lagu dhigo. Nabigu halkaasuu aaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa baxay weeyaan, ninkaasaa la raba in gacanta lagu soo dhigo, nin gaala. Nabigu calan buu watay, cad buu watay. Sayid Cali baana calanka siday. Magaalada Madiino Zayd binu Xaariso, mawlihii nabiga ahaa, looga dhigay, macnaha madax looga sii dhigay. Kursi muxuu nabigu u weeraray marka? Kursiyaa la dalbay soomaanaan dhihin. Sababtii kaliftay duulaankan la yidhaahdo Badrun aluulaa, nin la yidhaahdo Kursi ibnu Jaabir Alfihriyi baa weerar lagu qaaday. Kursigu wuxuu sameeyey, xoolihii magaalada Madiina joogay ayuu bililiqaystay. Bililiqada weligeed bay jirtay. Xoolihiiba inta weerar kusoo qaaday, xoolihii muslimiinta hore u dhacay. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ninkaas ka daba tagnaa buu yidhi, oon raacdaynaa, weerarnaa weeyaan. Ninkii waa fakaday, Kursi la dhihi jiray. Nabigu waa iska soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii Kursi la dhihi jiray kabacdi waa soo muslimi doona, islaamku kabacdi ninkaas soo galay weeyaan, laakiin maalinkaa lama qaban. Kabacdi waa soo islaamay. Waxasuna islaamuhu wa wallaahu rasuulullah aljeysha aladi bacathahu idra alcirniyiina aladiina qataluu raaciyahu, wa qutila Kursiyun yowma alfatxi. Fatxu Makaa lagu dilay ninka haddaan ka hadlayno. Markaasuu isagoo saxaabiya dhima doonaa, kabacdi uu soo muslimay. Nin macnaha waxa weeye nimanka Cirniyiinta ahaa oo iyagana noo imaan doona, oo ragga macnaha geela zekada jira gub indhaha ka gubi jiray, ninkii loo diray ciidankaas weeyaan, oo nimankaas soo qabo dembiga sameeyey oo qaladka sameeyey weeyaan. Marka Kursi calaa xaasil ninkaasa maalinka la raadinayey, wuuna soo muslimay kabacdi. Waa duulaankii afraad. Meeqaan maraynaa? Qaswatu Wadaana, qaswatu Buwaadin, qaswatu Lcusayra, qaswatu Badrin aluula, afaran marayna. Waxaa kaloo sanadii labaad dhacay wa Qarqaratu lkadri. Qarqaratu lkadri waa duulaan meel magaceed weeyaan, duulaankii loogu magac daray. Qarqaratu lkadri waxa weeye mawdicun qariibun min almadiina, waa meel Madiine u dhow. Walam yaqac, ma dhicin buu yidhi siirada kitaabka sheekha qoray, fil jamiici, duulaamadan shantahan soo sheegnay dhammaantood, xarbun, wax dagaala kama dhicin. Dagaal la iskaga hor yimid oo lagu dagaalay maba jirta weeyaan. Wa fiiha, sanadii labaad dhexdeeda, waxaa xadathad, waxaa soo dariyoo dhacay qaswatu Badarin alkubraa, qaswatu Badarin, Badrin alkubraa, Badartii weyneed. Maaragtaa midaan Badartii weyneed. Wa Qaynuuqaaca, Yahuudda Qaynuuqaaca la yidhaha dagaalkoodii baa dhacay. Wasawiiqi, qaswatu sawiiq waxa weeyaan sawiiqa shayga la yidhaahdo duulaankeediina wou dhacay weeyaan. Wa qaswatu sawiiqi, sawiiqa waxa weeye daangada ay culammada ku macnay jireen, qolana waxay ku macneeyaan waxa weeyaan canyayuuska duulaankiisii weeyaan. Sawiiqa maxaa la yidhahdaa sidiisaba horta? Sawiiqu muxuu yahay? Sawiiqa waxaa la yidhaha huwa qamxun ow shaciirun, qamxiga midhaha la yidhaahdo ama shaciirta gerbida, yuqlaa, oo la kariyo weeyaan oo la dubo, huma yutxanu, waa la shiidaa markaas, liyusafa, si loo hambado. Safiga waa hambasho. Taaratan mar bilmaa'i, waa kaas biyaa lagu cabaa, safarayda qaata biyaa lagu cabaa mar.
Wa taaratan bisamnin, marna subag baa lagu cunaa. Wa taaratan marna bicasalin wa samnin, marna malab iyo subag baa lagu cunaa. Marka culummada marka axaadiista ay macnaynayaan sawiiqa, yacni waxa weeyaan raashinkaa tuma, shayga inta la tumay, canyayuuska sidiisa. Canyayuuska waxa weeyaan kaliya ma aha wax miraha qaraha bis laga tuma, moogta. Canyuuska waxbaa lagu daraa naftiisa. Marka sawiiqa duulaankiisii, canyayuuska duulaankiisii bay culamadu dhihi jireen. Macnaha saas wey Soomaaligeedu, ilaa nuuca u samaysan yahaba noocaa ah. Waa waxaa tuman oo la cunayo, moogta, oo la qaadanayo, oo markii la baahdaba afka lagu shubanayo. Marka dagaal baa lagu jiraa, qofku hadduu baahdo kas yar afka iskaga shubana weeyaan. Marka duulaankaas sawiiqa duulaankiisii weeye. Asaguna waxa weeye duulaankaa la yidhaha qaswatu sawiiqu wou dhacay baa la yidhi. Waa kana duulaankani wuxuu dhacay sanadii labaad buu dhacay ee hijriga, sanadii labaad buu dhacay weeyaan. Abu Sufyaan ibnu Xarbi ayaa duulay qaswata sawiiq fi dilxija wa waalaa tilka alxijati weeyi almushrikuuna min tilka sana. Wa kaana Abu Sufyaan xiina rajaca ilaa Makati nadara an laa yamus. Abu Sufyaan baa soo qaada buu leeyahay weeyaan. Wuxuu ku dhaartay markii uu ka soo laabtay Mako ee inuusan taaban madaxiisa biyo taabsiinin ilaa uu Nabi Moxamed uga duula weeyaan. Marka Abu Sufyaan baa soo qaaday. Fakharaja fii 200 raakibin min Quraysh, si uu dhaartiisa u oofiya buu duulaankaas soo qaada baa la yidhi. Duulaankaas buu soo qaada weeyaan. Marka kuma guulaysan calaa xaasil, asaga naftiisana wax macnaha faa'iida kama uusan gaarin. Wa qaswatu sawiiq duulaanka la yidhaha baa dhacay. Qaynuqaac baa dhacay, hadda naloo sheega waa ka. Wa Qaynuqaaca, reer Qaynuqaac, qolada la yidhaha Yahuudda Qaynuqaac la yidhaahdo, Qaynuqaacu ayaguna maxay yihiin? Ha ilaa waabunoo qoraya sawiiqa. Kharaja rasuulu baa baxayda ilaa haadihi alqaswa, maadaama qoladaas ay soo qaadeen. Intaan dambaan macnaha halkaan kusoo koobayna wey. Taas dambe sharax ka aqriyna waa dheerta, ma anan kamilin, maadaamay u baahan tahay shay walbaahi waqti dheer lagu baxsho. Shayga ugu gaaban baa ugu fiican mar walbaba. Duulaanka la yidhaha sawiiqa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wou baxay buu leeyahay ilaa haadihi alqaswa wa macahu 200 raakibin. Falamaa samica almushrikuuna, markay maqleen bikhuruujihi, harabuu, way carareen weeyaan. Wa kaana macahum sawiiqun, waxaa macooda ahaa canyeyuus bay wateen, macnaha raashinkaa tuman oo iska hambanayaan bay wateen weeyaan, raashinkaasay wateen. Alqowhu, way tuureen, way iska daadiyeenba, ilaa waa baqayaane, way iska daadiyeen. Walxaal hum ayagu haaribuuna, ay cararayaan. Maxay u daadiyeen? Takhfiifan liaxmaalihim, xambaarada ay wataan inay iska fudayaan bay rabaan. Nin walba wax u xambaarsan hadduu dhowr kiilo cayuus isagoo wada meel ku kufa ka waran, waa iska si culayska uga yaraado, waa iska daadiyeen. Fa sumiyat alqaswatu bismihi, sawiiqii baa lagu magacaabay. Marka maadaama ciidankii wateen duulaankii maxaa loo bixiyey? Qaswatu sawiiq ayaa loo bixiyey. Marka duulaankaasu goormou dhacay? Sanadii labaad. Nimanka reer Qaynuqaac la yidhaahdo, wa Qaynuqaaca qowmun min yahuudi almadiina, waa qoom ka mida yahuudii Madiina deganeed. Adharuu, waxay muujiyeen alcadaawata lilmuslimiinay u muujiyeen. Wa khaanuu, waxay khiyaaneen maa caahaduu alrasuula, nabiga waxay kula ballameen calayhi salaatu wasalaam calayhi maaga. Fa xaasarahum rasuulu, Nabi Maxamed baa shiray oo cunaqabateeyey 15 leylatan min leyla, 15 habeen baa cunaqabata saarneed, ilaa an acjazahum, nabigu intuu uga yacni uga baahigeliyo, intuu nabigu ka cajisgeliyo dhe, intuu ka tabar beeliyo oo ay ka cajisaan oo daciifaan weeye. Wa adkhala fii quluubihim, qalbiyaalkooda nabigu uu ka geliyo arrucba. 15 habeen rag lagu hayey, macnaha waxa weye isweer lagu hayey, waa cajiseen, rucbi baa ku dhacay. Fa dalabuu minhu, nabiga waxay ka dalbeen an yatrukahum, inuu iska dhaaf nabiga ilah sakaan dhaaf bay dheheen, oo wayaakuda amwaalahum, xoolahoodana iska qaataba, xoolahana iska qaaday dheheen, isakana kaa dhaaf. Faqabila, nabigu waa aqbalay. Wa daradahum, waa raacdeeyey min almadiinati maca nisaa'ihim, dumarkoodii lala qabo magaaladii waa laga saaray. Wa akhada almuslimuuna, waxay qaateen amwaalahum, xoolahoodii, wa xusuunahum, dhufaysyaalkoodii. Walam tamdi sanatun, sana sooma wareegin, xataa maatuu kulluhum buu yidhi, ilaa kulligood, ilaa adduunkii dhan waa laga qaatay, baahi iyo balaayo ay ku dhacday, iska baaba'aanba. As'ila: malqazawaatu, duulaamadii maxay yihiin Allatii xadatat fi sanati thaaniya waa soo marnay. Wa ilaa shantii waxaa lagu daray Badar Kubra, Qaynuqaac, Sawiiq, sideed duulaan weeyaan. Marka sideed duulaan baa sanadkii labaad dhacday. Man Banuu Qaynuqaaca? Reer Banuu Qaynuqaac yee yihiin? Waa anagii hadda soo marnay. Maadaa camila macahum arasuulu? La jirkooda nabigu muxuu sameeyey? Maadaa dalabuu minhu? Nabiga maxay ka dalbeen? Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 30 iyo waxa weeye sagaalaad ee siirada rasuulka. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.